Xabad xabad. Taana waa go'aan aanu gaar xashiiqna waan loo soo saxeexanay. Xaggeed aadaysaan markaa haddaanan koomba idinku soo aasin 27kii sano waxaad harta ka goyseen, annagaa maanta idinka jarayn. Diyaar garooba, waa idinku soo cesho.
Waayahay, kuligii marka muudii kala qof kasta kumitiga Daynaayar mudgal ba gabadha adigu waxaa ka hadasha malahan be mudgal.
Fiiri abo.
Waayahay, qof kasta kumitiga ka hadlo, Yuusuf muud ka soo bixin, qofka muud ka soo baxo.
Hal mar, hal mar, wallahi waa
Mudgal daynaayar mudgal yaan ku turne gal mud haddaa mudgal ku dhaho mudgal qolka waxaa falanqada qof kasta fikradiisa la siinaya. Waayahay, mudgala kulligiin, qof kasta kumitiga ka hadlo, qof kale mud uga soo bixin. Okay, Faa'iisa, fikradaada ka dhibo. Waayahay, falanqa ma socoto.
Waxaan ka dhiibtaa fikradayda.
Doodda socota dee. Doodda socota.
Maxaa socday? Ani wax maya. Maxaa socday hadda?
Waa kaa dabageeya Kaa dabageeya.
Ani fiir. Maya, waxaan rabaa aniga
Kaa dabageeya, fikradaada dhibanaysaa inaadan.
Maya, waxaan rabaa inaa i fahansiisid waxaan dooda ka dhiibto.
Dooda markaan ku fahansiinaya meeshaan waxaa wada doodaya.
Haye, fahansiin.
Waayahay, dooda waxaa wada doodaya Maakhir iyo Qaatumo oo maamul samaystay. Waayahay, taas waa taa. Waayahay, iyo Puntland. Waayahay, Firdhiye, Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadooda meeshay marayso, dooda laga hadlayo waa taa inaadan halkaa dul istaag.
Inaadeer, anigu Qaatumana ma aqaan, Maakhirna ma aqaan, Puntland baan aqaanaa, shan gobol iyo degmo ah. Firdhiyana dee waa guddoomiye, waa ina jifo jabsadoo kale. Ina jifo jabsada laba degmo xukumaa iyo Gaalkacyo, isagana laba degmo iyo wuxuu xukumaa Laascaano. Marka dee maxaa lagala doodaya? Wax lagala doodo iyo ma ogtahay great Puntlandta weyneyd oo maaragtay shanta gobol iyo degmada ahayd ani waa aqaanaa. In duruuf ku maqanna waa aqaanaa oo dayacan oo duruuf ku maqan. In doorashadii golaha deegaanka ka dhacdayna waa aqaanaa. Ina jifo jabsadoo kalena dee wax lagala doodo ma fahmin, ma fahmin. Aniga 10 jeer infeydka marka waxaan isdhahay meesha dood adag baa ka socota. Ani waxaan la doodo ma arko, kelmad waxaan ka dhahana ma arko. Waa yasaa dadkaas oo kale. Ciyaalka yaryarka ah loo soo qabtaa say wallaahiga ah iyagaa la dooda. Hal kelmadaan rabaa inaan saxa keliya oo ah taajir ma qabtaan, taajir ma qabi jirteen. Jirde Xuseen yuu ahaa? Jirde Xuseen ninkii la dhihi jiray uunlaay uunlaay andha Jirde Xuseen Isaaq buu ahaaye, uunlaaya yuu ahaa? Afarta xaaji oo Xamar deganayay ahaayeen.
Muudta ha ka soo bixiso kuma dhihin. Niyo gabadha ma tuura marka way.
Afarta xaaji, afarta xaaji ahaayeen.
Kumitiga ka hadasho kuma oran aniga.
Afarta xaajiyay ahaayeen oo Xamar deganaan jira waagii nabadii. Kana waa Rashiid, kana waa Rasaaq.
Soo laabanaya Suhayba, waa soo laabanaya.
Haye naadan, haye, haye, hoos.
Kana waa Risaaq, kana waa Rashiid, inta kale marooti baa yay ahaayeen. SYL yay ahayd, federaalismka yuu ahaa, gobolada Majeerteeniya yay ahaayeen. Waxyaalahaasoo dhan markaa xisaabta isu geysatid baa waxaa kala ogaanaysaa saxda iyo qaladka. Meesha oo Cali Daacuun oo miskiin ahoo oo shirka Imbagaasi uu dhahayo waa baxaya oo laqaqabanaya, laqaqabanaya Cali Daacuun, meesha laqaqabanaya adduunyo xalkaaba adduunyooy magacaaba, meesha tuujo tuuje iyo kilwo ay fadhiyaan, Cali Daacuun uu fadhiyo. Alla reerba oo yaa kula qofku markuu xabeerayo gaajaysan yahay, uusan dal iyo deegaanba haysanin, tuujo tuujoo kaluu soo xaraystaa, Cali Daacuun oo kaluu soo xaraystaa, wuxuu soo xaraystaa kilwuu soo xaraystaa, wuxuu soo xaraystaa. Allow alle, meel magaceedii ba'day wey. Allahu akbar. Waxaa la yidhi adduunka waxaa la yidhi nin gaajaysan gob ma aha la yidhi. Mogta Maxamed Siyaad Barre, Ilaah kuu naxariiso. Waxaa la yidhi nin gaajaysan gob ma aha. Anaa dafaa'isaa lay dhahaa. Weligay Dhulbahanta magac kuma qoran dhahaa. Inay gaajaysan yiraaha ogaata. Dadka halkaa ka doodaya boqorada bah Dhulbahante waa ugu qoraa jirta. Boqorada bah Dhulbahante aa ugu qoraa jirta. Yaa tahay bah Dhulbahante ah? Baahi baa u geysa, baahi baahiyaa walaa u geysa inay bah Dhulbahanto qofka uu sheegto, inuu Cismaan Maxamuud sheegto oo bah Dhulbahanto sheegto oo boqorada sheegto oo uu Boqor Burhaan sawirkiisa soo qaato.
Waxyaalahaasoo dhan dhibana u tahay. Inaad tuujo tuujo u yeeratid, inaad Cali Daacuun u yeeratid dhibana u tahay, inaad Cabdirashiid Badhamaxire u yeeratid dhibana u tahay, inaad ma aragtay Fiqishini oo aan hal degmo lahayn ay wafti kuu soo dirsadaan dhibana u tahay. Marka in adeero doodaha aad adag markaa qaadanaysa, xaaladda ay adag tahay iyo wac. Marka xaaladda ay adag tahay iyo wac, laakiin marka maaragta xaaladdu ay tahay aqasunaas, aqasunaasiintaana ha iigu yeerin. Waxaa iigu yeerta maadaama ani ahayd qof sharaf leh, karaamo leh, Puntland darays aan ahay, afka Puntland aan ku hadlo, shacabka Puntland ay i dhegaystaan. Anigu dad masaakiina oo gaajaysan oo tuujo tuujo cuskanaya oo Cali Daacuun cuskanaya oo Cabdirashiid Badhama Xire oo ceel buu shir ku qabsan waaye oo reerkooda iska soo eriyeen oo odayga adeerkiis ahaa ush uu yiri sidii digaagiyo kale hush sh jak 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 jak, digaaga markay dhahaan sh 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 baa la dhahaa, moogtahay, ay sh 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 la iska soo dhahay. Oo reerkooda iska soo eriyeen een is u yeertay ninka Dhahar laga soo eriyaday oo Jaamac okay la dhaho, guddoomiyihii degmada ugu xira. Fiiri fiiri, adduunka qofka markuu gaajaysan yahay, nin gaajaysan gob ma aha la dhahay, moogta. Waxaa garaado loo xiraayey oo garaado garabka loogu xiraayay nin Jaamac okay la dhaho oo Dhahar tegay oo wiilal ilma adeertiisa xabad la soo dhacay baa Laascaano loogu yeeray, garaadaa loo xiray. Niman aan tegi karin garowada ku dhegan. Fiiriya, yaa waa ninka hadda wax u samaynayo dhaha waxbaa idiin samaynayo? Cali Xoosh waa nin Maxamuud Saleebaana waay. Iyagu hadday cadaabta tagaan, Maxamuud Saleebaana ugu horreeya, wax kale iska daay. Cadaabta hadday tagaan, cadaabta marka la galo, qof majeerteena oo socda cadaabta ugu horreeya albaabka ka furaa. Marka qof aana keligiisba waxba qabsan karinba ilaa uu majeerteen wax u qabto oo majeerteen uu wax ka dhiga maahane aanan waxba. War maxay war waxaa igu furayaa kuwii kaarta qabtay isug bal waraa magaciisii aan samaysta, wallaahi wallaahi.
Waay, su-aalaan ku weydiinaya markaa halkaas, su-aalkaa weydiinayaa balku ciyaadhe. Maxay ka aaminsan tahay Qaatumo iyo Maakhir maamul ay samaysteen, maamul goboleed ay samaysteen? Maxaa ka aaminsan tahay? Su-aashaan ku weydiinaya waa taa.
Horta ma taqaanaa ma itiraada Qaatumada iyo Maaqirka? Su-aasha markaa idhahaysid ma samayste, maxaa ka horreeya? Ma taqaanaa inaa itiraado kama horeysa yah?
Maamulkooda see u aragtaan waan ku dhahay, maamulkooda See u aragtaan?
Maya. Horta ma taqaanaa inaa itiraada ka horeysa maamulka aa sheegaysid? Adaa maamulka ii sheegtay, ani wax maamula ma arkin. Dowladda Puntland warqad bay soo saartay, waxay tiri wax Qaatumo la dhaha ma jirto. Aniguna dee muwaadin Puntlanderaan ah, dowladeydaan u hogaansanahay, jabhad ma ihi. Dowlad baan leeyahay, system baan leeyahay, sharci baan leeyahay. Dowladaydaas waxay itiraahdaana maqlaa. Dowladayduna waxay tiri wax Qaatumo la dhaha ma jirto. Ereygaasay dowladaydu anigu itiri, dowlad baan leeyahay. Waxa aan markaa waxaa la yaab leh oo mucjiso ah qofka ku dhahayo 2025 ee nin lacag lama haysataan oo malya dheera ma haysataan oo 2023na odayaashooda iyagoo ula wataan ay dhex meereysanayeen Puntland gudaheeda, oo qayb loo diray Bari, qayb loo diray Sanaag, qayb loo diray Mudug, qayb loo diray Nugaal, maracad madaxa ugu duubnayd. Hadda waxaan kuu shikadaa tolaayeyaa daaroodey, tolaayeyaa daaroodey, Laascaane laga dhexley. Makuu shidaa? Makuu shidaa? Makuu shidaa yaa daaroodey Laascaane 2023 laga
Ma right now waa laga oranayaa?
Lahaa maya, 2023 tolaayeyaa daaroodey, tolaayeyaa daaroodey. Waxaa jira Cabaas Madani oo Axmed Saakin wareysanaya oo dhahay annagoo nafta u yaabnay oo neefta iskugu kaaya timid, oo waxay ku jirtaa Cabaas Madani page-kiisa ku jirtaa. Axmed Saakinaa wareysanaya anoo wuxuu yidhi nafta u yaabnay oo qiriiqda ugu dambeysa ku jirno oo Garaad Jaamac Ismaaciil uu suuqa isagoo surwaal la dhex ordaayo baa ciidamo Majeerteena waxay kasoo degeen, uu yidhi, 15 gaari ah baabuurtaas iska soo shalwiyey buu dhah. Wiilashii Majeerteena buurta iska soo shalwiyey Somaliland meeshii ay geeyeen kamaba aysa soo noqoninuu dhah. Axmed Saakinaa dhahayo oo nin Dhulbahanta ah, annaga ma dhahayno. Cabaas Madani page-kiisay ku jirtaa.
Cabaas Madani beejkiisa ay ku jirtaa, iyadoo Caasho Geelle ay xirxirayso dhaawicii u xirxirayso kaloorado oodkac ah, oo islaantii Fardowso ahaydna ay hoos fadhiso oo ay aruursanayso wixii sida eedoy barakoo kale. Waxay ku jirtaa meel walbay ku jirtaa. Moogta annaga hal sano leen joognaaye, asxaabulkaaf banihin. Moogta horta hal sano lee laga joogaa Laascaano, ma la socotaa? Dadku hadday lacag haystaan, ay taajirin yihiin, maxaa oodkaca looga xirxiraaya meesha la dhahaayo Gaalkacyo? Maxaa ma aragtay ay wax iskaga celin waayeen? Maxay wax u qabsan? Wax walba recording waa way yaalaan. Marka annaga doodahaas dooda noo taala maha. Ciyaalka dhalinyarada reer Puntland waxaan u sheegayaa, ilma adee horta Kingi Suhayba aada u mahadsan tahay. Dadka xanxanuunsanaa oo masaakiinta ahaa oo saddexda degmo ah lahaa oo Cali Daacuun ma aragtay markuu dhaho waa baxaaya celcelinayay, Fiqishini markay dhahaan waa baxaynaa celcelinayay, tuuto tuujo tuuje daba ordaayay, kilwo daba cararaayay, Ninka la dhahaayo Cali Xoosh oo nin Majeerteen ah uu daraad ku dhahay: "Waryaara, haddaad wax qabsan weydaan oo aad edab yeelan weydaan oo aad heshiin weydaan, annagaa go'aan baa idinka qaadanayna." Dad iyagoo dhanba go'aan laga qaadan karo, dad iyagoo dhanba go'aan laga qaadan karo. Cali kii uu ka qaadan karo, kii gaabnaa magaciisa muxuu ahaa? Ii sheeg. Wasiirka arrimaha gudaha iisoo qora, magaciisa muxuu ahaa? War Cali Xoosh ma ahana wasiirka arrimaha gudaha, kii oo majeerteenka ah magaciisa muxuu ahaa? Fiiri, aniga ma la heli karaa? Ani ma la heli karaa adduunka maalintii la abuuray iyo maalinta maanta ah nin intuu Garoowa soo dhex istaaga Dhulbahanta ah oo idhihi kara go'aan baan kaa qaadanaynaa haddaa heshiin weydaan? Marka aad soo heshaan markaasaan reerahan la goosgoosanaya. Wallaahi, wallaahi, markaad heshaan nin Dhulbahanto intuu Garoowa soo dhex istaagay ama Gaalkacyo soo dhex istaagay ama Boosaaso soo dhex istaagay, la ii soo diray, dowladii ay ii soo dirtay, ii dowladaynaya oo dhahaya go'aan baan idinka qaadanaynaa haddaa heshiin weydaan, subaxaasoo horta kaftanka u furaya. Inta ka horeysa kaftan uma furna. Waa jala baa dhahnay, jala. Ma ogtahay taariikhda wax isqoro waaye, waxaad xoog ku qabsan kartid ma aha. Geed walba mirihiisuu dhalaa. Haddaad geed cambe beeratidna cambaha qaadanaysaa, haddaad dacar beeratidna dacar baa beeranaysaa. Anigu hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddii la helaan ku ira, haddii la helo adduunka intuu rogmaayo, haddii la helo nin Dhulbahanta ah oo inta dowlad ay soo dirto guri Majeerteen imaada ama Boosaaso soo dhex fadhiista ama Garoowe soo fadhiista ama Gaalkacyo soo fadhiista, halkaa intuu soo fadhiisto, intuu makarafoonka qabsado dhaha: Haddaad heshiin weydaan oo ergooyinka aad ku heshiin weydaan, annagaa gacanta idin gelinayna, faragelina idinku samaynayna, annagaana wax idiin qorayna. Awood, awood, awooddaasoo kale yaa samayn kara? Awood baan Xamar ku nimid, awood baan ku joognaa, yaa dhihi kara? Qofka keliya oo Soomaali dhihi kara yaa awood baan Xamar ku nimid, awood baan ku joognaa, haddaad heshiin weydaan oo aad ergada ku heshiin weydaan oo aad buuqa nagu badisaan, annagaa wax idiin kala qaybinayna, annagaana wax idiin samaynayna. 62-kii ninka dhahay Somaliland ku yiri: "War sii jeedka iyo soo jeedka, sii jeedkaaba ku fiicantiin." Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo kalmad qorantay bay ahayd.
Maamulka ma aaminsan tahay Somaliland iyo Puntland oo
Isug, maya, hadalladiina laga qoraan kuu sheegaya. 62-dii Somaliland markay gadooday oo ay tiri Soomaaliya waa ka goosanaynaa, ay inqilaabka samaysay, ay inqilaabka walaal muudka galbal intaa hadlaysa kulama hadlay, muudka gal. Somaliland markii ay gadooday waxay tiri, Cabdirasaaq Xaaji Xuseena wuxuu ahaa ra-iisul wasaare, ma ogta? Markaasaa la Somaliland way baxday, goboladii waqooyi way baxeen. Markaa goboladii waqooyi la dhihi jiray. Markaasuu yiri: "Sii jeedka iyo soo jeedka, sii jeedkayba ku fiican yihiin, lalama hadlayo, lalama hadlayo, lalama hadlayo, dadkaas lalama hadlayo," buu dhahay, ma ogtahay?
Wuxuu yiri ninkii kale Cabdulaahi, Allah u naxariista, isna wuxuu yiri: "Awood baan Xamar ku nimid, awood baana ku joognaa, dadkana wadankuna dowlad buu leeyahay," buu yiri. Cali Xooshina wuxuu yiri, intuu dhex istaagay, hadal taariikh luu qoray, arrin kastoo mucaaradku ah, odayga adeerkay ah, wuxuu yiri: "Haddaa ergooyinka iyo waxa meesha jooga aa ku heshiin weydaan, annagaa idin xukunoo dowladiina oho, annagaa wax idiin qorayna." Hadda annaga kii aan dhihi jirnay aan tirsanaynin oo majeerteenka ahaa oo aan Garoowe imaan karin baa saa u hadlaya. Ina Cambaashe intuu yimaado uu imaado Garoowe saa uma hadli karo, laakiin annaga xataa keenii duurjoogta ah oo aan iska bixinay oo aan Garoowe imaan karin oo agteena soo istaagi karin, iyagu u dowladaynaya moogta. Waxaan leeyahay, haddaa heshiin weydaan dadkiinaan, buuqiina iyo barbaleenkiinaan.
Soo gaabi.
Anigu Caligaab, Anigu Caligaab, walaal muudka galbal, anigu Caligaab baa lay dhahaayo, Cali baa lay dhahaayo, nin majeerteenaan ahay, Kingu Suhayb oo kalaan ahay oo boqor baan.
Oo haysan.
Hadda Kingu Suhayb waa kana, idinkoo dhan buu isu keenaya, dhakhtar buu idiin noqdayo, wuu idin wada daaweynaya moogta. Anigu daawadaan bixinaa. Haddaa heshiin weydaan oo aad ku heshiin weydaan waxaan aan idiin keennay annaga, haddaa ku heshiin, hadda Cali ninka saa ula hadlaya waa Cali Hoosh, meesha waa lagu kala tegayaa. Markaasaa Cali.